Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen dad rayd ah ayaa u yeeray safiirka Uganda iyo taliska AMISOM, isagoona guddi heer wasiiraa u saaray baaritaankii dhacdadaas. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay mas-uuliyiintan ka socda AMISOM iyo Uganda ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladdu uga jawaabi doonto falkaasi, waxaana uu intaasi ku daray inaysan marnaba aqbali doonin in la dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray dhacdadaasi, waxaana guddida uu magacaabay ka mid a wasiirka amniga, cadaaladda, arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.